Dee iminka unbaa warqadaydii ay golaha soo gaadhay, goluhuna shaqadiisii koowaad ka gutay, waxaana u gudbi doontaa goloweynaha.
Somalilan oo doorasho isu diyaarinaysa sida muuqata, guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta waxa ay kulan la yeesheen iyo kana guddoomeen waraaqihiisa CV-ga ee xubinta cusub ee ay xisbiga mucaaradka ee Waddani u soo xusheen inuu ka mid noqdo komishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waa Mudane Siciid Maxamed Cismaane oo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan in ay ansixiyaan loo baahan yahay, isla markaana stageka hore in ay la kulmaan guddiga arrimaha gudaha iyo amniga oo ay sidaasi ku weydiiyaan dukumentkiisa iyo sidoo kale CV-giisa. Ayaa waxa uu la kulmay maanta, sida uu sheegay Siciid Maxamed Cismaan oo arrimaha ka warramaya, ayaa waxa uu sheegay in guddigaasi uu la kulmay islamarkaana waraaqahaysa uu maanta ay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan soo gaadhsiiyeen. Kadibna guddigaasi marka ay waajibaadkooda ka gutaan sida sharcigu dhigayo loo gudbinayo gola weynaha. Taasi oo daawadayaal u muuqata in iminka ay soo dhammaadeen muramo badan oo dhinaca siyaasadda ah iyo ismaandhaafka arrimaha doorashooyinka, taasina ay iminka jihaynayso in dalku uu doorasho u jihaysto insha Allah haddii Alla ka dhigo. Sidaasina dadka bulshada reer Somalilan, cid kasta oo daneynaysa doorashooyin ka dhaca waddankani Jamhuuriyadda Somalilan, ay isu diyaarinayaan sida ay codkooda u siin lahaayeen cidda ay u arkaan hoggaanka ku habboon xilligani in ay doortaan. Guddiga arrimaha gudaha oo ka guddoomay Siciid Maxamed Cismaan dukumentigiisa iyo waraysigii ay gaarka ula lahaayeenba ayaa waxay u gudbin doonaan gola weynaha si loo ansixiyo islamarkaana uu u gudagalo hawshiisa. Waa kan Siciid oo isaguna ka warramaya kulankii uu la yeeshay guddiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada.
Maanta waxaan halkan golaha wakiilada kula kulmay guddida arrimaha gudaha, amniga iyo difaaca ee golaha wakiilada, guddidaasoo sharciyan awood u leh xubinta guddida doorashooyinka ka tirsan marka lasoo magacaabo inay la kulmaan, waraysi ka qaadaan, hubiyaan inuu buuxiyey shuruudihii sharciga. Markaa guddidaasoo masaaka la kulmay oo shaqada sharcigaa qabsanaysa, guddiduna aad iyo aad bay u mahadsan tahay, si fiican baanay hawsha nuugu soo dhammaatay insha Allah. Dee iminka unbaa warqadaydii ay golaha soo gaadhay, goluhuna shaqadiisii koowaad ka gutay, waxaana u gudbi doontaa goloweynaha. Markaa kole waxaan u malaynayaa hadalkaygu intaasunbuu ku urursanyey, maadaama processkii socdo oo arrinteedii goloweynaha ay u gudbi doonto. Iminkana guddidii arrimaha gudaha aanu maanta kulannay, insha Allahu tacaala khayr baan rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dee wixii dambe iyo wixii arrinana kolley dee guddida doorashooyinka qaranka un baan xubin ka mid ah noqon doonaa, waxaanan ku biiri doonaa insha Allah haddii golaha wakiiladu ay ansixiyo guddida doorashooyinka. Marka waxaan u malaynayaa wixii su-aala iyo wixii kale arrina inaynu u dhigano marka shaqadu soo dhammaato, maadaama aanan iminka xubin guddida doorashooyinka ka tirsan aanan ahayn oo aan ku jiro processkii sharci. Kolley wuxuun baynu sugi doonaa xilliga ay shaqadu inoo soo dhammaato.
Warbaahinta Ubaxle Media 24 ku xidhnow.